Daawadayaal, xaalka magaalada Nairobi caadi ma aha. Mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda madaxweynaha ayaa magaalada Nairobi ka socda. Waad aragtaan qolyahan hadda warafka tuuraya waa Gen Z. Gen Z, yacni ciidamada booliska ayay waxay kula dagaalamayaan warafkan ayay kula dagaalamayaan. Xaaladdu caadi maaha. Mudaharaadkani waxaa ka qayb qaatay Afrikaan kale xataa ayaa ka qayb qaatay, Ugandhiis iyo Tanzaniyaan ayaa ka qayb qaadanaya iyagoo caddaystay oo yacni warkoodu cad yahay ayaan soo dayn doonaa. Marka magaaladu caadi ma aha. Dhanka kale, ganacsiga magaalada Islii ayaa maanta xidhan oo dukaan la furay male. Waxaa laga cabsi qabaa dhalinyarta mudaharaadyada wadda ee waxboobaysa Gen Z-gu inay boobaan ganacsiga ayaa laga cabsi qabaa. Calaa kulli xaal, yacni xaaladdu caadi maaha. Qolyahan waraf bay ku dagaalamayaan. Falastiiniyiintu hadday ku dagaalami jireen dhagax, hadday ku dagaalami jireen iyo dhalo shidaa lagu shubay, Gen Z-gu maanta warafkan bambiirta laga sameeyey ayay ku dagaalamayaan. Xaaladdu caadi ma aha. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa gabdhaha inay guryahooda ay ku sugnaadaan ilaa xaaladdu ay kala degayso, inay guryahooda ku sugnaadaan. Marka xaaladdu caadi ma aha, xaaladdu caadi ma aha. Marka maanta xaaladdu caadi ma ahayn. Waxaan sheegnay inay ajnabi ka qayb qaadanayaan, Ugandhiiska oo caddaystay inay mudaharaadka toos ugu jiraan oo yacni ay ka cabanayaan maciishada waddanka Kenya inay kacday ayaan idin tusaya. Waa arrin aad loola yaabay. Yacni Ugandhiis maxaa ka galay maciishada dalka Kenya? Waa arrinta aan la yaabanahay.
I'm not Kenyan, I'm Ugandan, but I'm a Kenyan mom. I've come today for this maandamano. Even if I'm going to die, I don't care. I'm a Muslim. Na nikikufa Kenya, munizike hapo leo. Msilalishe maiti yangu, mimi ni Muislamu. Munizike leo. I've gone through a lot in this country. Not me alone, mothers. Even she's a mother. She's a mother. I love my Kenyan people, but women are going through a lot. We are suffering. Hiyo gava inatunyanyasa. Walai, maisha ni ngumu Kenya. Mbona ama gava itusaidie basi na watoto jameni. Tunaogopa hadi kuzaa. Tunaogopa hadi relationship siku hizi. Maisha inaenda ikiendelea ikikuwa hard. Me as a Ugandan lady, Kenyan mom, I will speak out. I'm East African baby. I'm an East African giant. I'll speak. This is my home. Kikwetu hata nikikufa nafaa kuzikwa hapa Lang'ata. Juu wajukuu wangu.
Waxay taagan tahay waxaan ahay maamo Ugandhiisaan ahay, Ugandhiis baan ahay, laakiin hooyo Kenyaana ayaan ahay. Malaha gabadhani waa dumaashideen baan filaya. Calaa kulli xaal, waxay taagan tahay yacni haddaan halkan ku dhinta halkan halaygu aaso, xabaalaha Langata halaygu aaso. Maciishadii bay ka cabanaysaa. Marka mudaharaadka maanta ka socda magaalada Nairobi waxaa ka qayb qaatay, sida aan sii daynayba, East African Community o dhan baa ka qayb qaadanaysa. Oo Ugandhiiska waa artan, Ugandhiis baa dhex ordaya, Tanzanian waa la sheegayey. Yacni magaalada townka ah CBD Nairobi townka waxaa ka socda mudaharaadyo balballaaran oo aad yacni magaalada u kala xidhay baa ka socda. Wax ganacsiya oo la furay ma jiro, wax xafiis dowladeeda oo shaqaynaya ma jiro. Dhanka kale, mudaharaadyadu waxay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, sida caasimadda labaad ee Kenya Mombasa, Kisumu, Nakuru, magaalooyinka waaweyn oo dhan ayay mudaharaadyadu ka socdaan. Marka haddaba mudaharaadyadani maxay daba socdaan? Mudaharaadyadani waxay daba socdaan, waxaa laleeyahay waxaa cadaalad loogu raadinayaa macallin gacanta booliska ku dhintay ayaa cadaalad loogu raadinayaa ayaa laleeyahay. Yacni cadaalad ma aha, waa mudaharaadyo. Dadka hadda banaanbaxaya waa dad dhalinyaro ah oo wada shaqala'aana oo qaarkood tuuga ah. Marka waxay doonayaan in ay boobaan bay doonayaan ganacsiga, ganacsiyada ayay doonayaan inay boobaan sidii kal hore ay cagta ay mariyeen. Waxaan ogay waa hore marka ay mudaharaadyadu bilowdeen, jeesi mudaharaadyadu ay bilowdeen, townka dukaamadii ku yaallow dhan in gacanta la mariyey ayaan ogeyn. Marka waxay doonayaan in ay boobaan ganacsiga, qaar doonaya inay boobaan ayaa ku jira ganacsiga, qaar doonaya inay boobaan ayaa ku jira. Marka dadkii ganacsiyadii waa la xidhay, xafiisyadii waa la xidhay. Adduunka mudaharaadya way ka dhacaan, laakiin adduunka mudaharaadyada ka dhaca waa mudaharaadyo nidaamsan. Ganacsi lama boobo, buuq ma wataan, dagaal ma wataan, dil ma wataan. Arrinta marka lala yaaban yahay waa mudaharaadyadan qaabkay u socdaan, qaabka ay u socdaan. Dowladdu waxay doonaysaa inay xadido wax khasaara inuu soo gaadho.
Mudaharaaadyadan oo loo madlanaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa shalay bay ka hadleen. Waxay dhaheen la iskuma dayi karo in xarumaha dowladda la galo sidii door hore dhacday. Door hore kal hore waxaa la galay baarlamaankaa la galay, madaxtooyada in la aadaa la isku dayey. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu carabka ku adkeeyey, ma jirtuu yidhi waddanka, yacni waddan baarlamaankiisa intay dibadbaxyaal galaan oo ay fawdeeyaan iyo xafiisyada dowladda, haddana maxkamaddu ay fasaxayso, garsoorka uu leeyahay wax dembi oo ay qabaan malasaa lagu fasaxayo. Kenya laga helaa buu yidhi, yacni cadaalad noocaas. Waa runtii, yacni mudaharaad waa la gartay, peaceful protest waa la gartay, mudaharaad nabada waa la gartay, laakiin xarumihii dowladdan gelaya, meel kastaan qarbuudaya, wax kastaan cagta marinaya, wax kasta saan doonaan yeelaya, adduunyada kama jirto. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, war Soomaaliyay, ganacsigiina ilaashada, ganacsigiina ilaashada. Xaafadda Islii iyo xaalkeeda aan hadda daawano. Xaafadda Islii iyo xaalkeeda ila daawada, waa sidan. Xaalka xaafadda Islii maanta sidan ayuu ahaa. Ganacsigu wuu xidhnaa. Ciidamada koofi guduudda loo yaqaano ayaa lagu soo hordaadiyey moolka weyn ee BBS, iyadoo laga hortegayo dhalinyartan abaabulan ee siyaasiyiintu ay gadaal ka riixayaan ee abaabulan in ay galaan moolka weyn ee BBS. Guud ahaan xaafadda Islii iridaha laga soo galoo dhan askarta booliska ayaa lagu daadiyey si looga hortago markay dhalinyartani mudaharaadka wadda ay townka ka soo dhammaadaan, si aynan Islii u soo gelin darteed ayaa arrintan loo sameeyey. Ciidamadu waxay si gaara u ilaalinayaan moolka BBS Mall oo ay hanti badan ay taallo ayay si gaara u ilaalinayaan. Marka yacni waxaa laga hortegayaa fowdo iyo qaska ay dhalinyartan wadaan ayay bilaysku ay ka hortegayaan oo ay dowladdu ka hortegaysaa. Marka ganacsiyada Islii maanta way xidhnaayeen. Weligeedna xaafadda Islii la iskuma dayin in la boobo. Mar kastoo mudaharaadyo ay jiraan, dowladdu waxay u soo dirtaa ciidamo dheeraada oo ammaanka xaafadda Islii suga ayay u soo dirtaa. Soomaaliduna ganacsigooda ma furaanoo dad dhiiran weeyo. Qof kastana dukaankiisa intuu xidho ayuu dukaankiisa hortaagan yahay si uu u ilaashado. Calaa kulli xaal, mudaharaadkii maanta wax khasaara ah oo weyn oo dhacay ma jiro. Wixii ka soo kordha halkan kala soco. Wasalaamu calaykum.